Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasanka ayaa. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe iyo guddiga abaaraha gurmadka ee gobolada dhexe ayaa waxa ay booqdeen dad kusoo hayaamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Banaanbax lagu taageerayay ansixintii ay ansixiyeen Golaha Shacbiga Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Namber 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadyada ay ku baaqeen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo saldhigga militari ee Somaliland ay horay ugu wareejisay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil dowladda Imaaraadka Carabta. Guddiga abaaraha ee Puntland waxa ay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee haatan ka taagan deegaanada Puntland. Garoonka kubadda cagta ee Cawaala Stadiumna waxaa ka furmay koob loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse ka oo ay ka qeybgalayaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Mudug. Waxaa laga soo dayrinayaa xaaladda abaareed ee dadka ku nool deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Gedo, iyadoo la tilmaamayo tuulooyin hoos yimaada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo in haraadka iyo gaajada ka jira deegaanadaasi ay ugu geeriyoodeen qaar ka mid ah dadkii deegaansanayay. Culimada iyo cuqaasha gobolka Soolna waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.